Qisada aan maanta nii wado waxa ay ku saabsan tahay labada dikriya cajiibka ah ee saliga Nebiga caleyhi salaatu wasalaam iyo istikfaarta. Waana hal qiso, waa qiso aad iyo aad ii soo jiidatay, waa qiso cajiib ah, waxaana jeclaystay inaan ila wadaago. Waxaana rajeynayaa inaad ka wada heli doontaan. Subscribe haddaa igu cusub tahay, fadlan subscribe-ta ii saara, like-tana aad iyo aad ay muhiim u tahay, ka mid noqo asxaabteeda, gambaleelkana furo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan asxaabta qiimaala janaalkeega ku xiran, muuqaal kale iyo qiso kaloo wanaagsan. Dhammaantiin soo dhawaada, waa walaashii Meemuno Bashiir. 3 sano ka hor ayay waxay dhahday gabadhan qisadeeda ee bilaabatay, sheekada waana waa bilaabatay 3 sano ka hor. Maxaa dhaca ayay tiri. Anigu waxaan ahaa, ayay tiri, qof salaada aana, waxay dhahday, aad iyo aad ihtimaam aana u siinin, oo salaada, waxay dhahday, salaad walbo waqtigeeda markay dhaafto ayaan tukan jiray, oo ma ahayn dhahda qof salaada waqtigeeda ilaashato. Salaada waqtigeeda markay dhaafto ayaan tukan jiray, laakiin ma ahayn dhahda qof taariku salaad ah oo markaa aanan tukan. Waan tukadaa, laakiin waxaan tukadaa, ayay dhahday, salaad waqtigeedii la dhaafay. Duhur iyo casir ah haddaa rab isku daraaya, ayay tiri, maqrib cishana haddaa rab waa isku daraaya, tiri, ma kala jeclay. Ma fahantay? Muhiimadda waxaa waaye un ma tukaday un dhulka fooda wejiga maxaan kula sheegay ma dhulka ma dhigay un, ma garateen? Macnaha qofku markuu salaadiisa ilaashanayo waqtigeeda ayaa lagu tukadaa. Salaadii waa maxay? Waa waqtigeeda in lagu tukado. Teeda kale waxay dhahday, waxaan ahaa, ayay tiri, qof aanan xijaabnayn, oo waxaa ahaa, tiri, qof nolosha waxaa kula sheegay dunyada iska jecel oo ka wado, yacni waa meeshaa doona iska aadi jiray, laakiin maan sameyn jirin, tiri, waxyaabaha dembiyada waaweyn ee kabaa'irka ah. Ma xijaabniyay dhahday, salaadana saasaa u galaa. Waxaana nahnay, ayay tiri, reer baadiye ayaa nahnay, oo gabadhan waa gabar khaliijiyad ah, laakiin waxaan nahnay, tiri, dadka reer baadiyaha ah oo baadiyaha degan oo tuulooyinkii meelahaas degan, caasimad iyo magaalo ma degninin dhahday. Marka waxay dhahday wiil ayaa u doonanaa ama nin ayaa u doonanaayay dhahday, arooskeyga ayaa soo dhawaa. Intaana waxay tiri arooskeyga oona waxay tiri sheegay maalinta arooska lasoo gaarin ka hor, maadaama aan ahay, tiri, qof iska nool un, waxay tiri problem aad iyo aad u weyn ayaa haysan jiray, qof qalbiga ka degan maan ahayna, tiri, buuq fara badan iyo waxay tiri stress fara badan waa uu igu furnaa. Marka waxay tiri nolosheeda, waxay tiri, juusta ma ahayn. Adi waxay tiri maalinta waxaa lasoo gaaray, tiri, guurka ayaa lasoo gaaray, wiilkii aa u doonanaa, waqtiga waxaa lasoo gaaray lagu ballamay ee guurka uu meherka uu dhacaaye. Waxay dhahday waa laisku diyaariyey arooskii. Anaga, waxay tiri, maadaama reer baadiye ah iska nahanay dhahday, oo reer tuulo iyo reer mii ah iska nahanay, waxay tiri odayaashii qabiiladii maxay dadkii oo dhan ayaa, waxay tiri, arooska, waxay tiri, waa la wada qaban qaabinaya. Ma fahantay? Qabiilada ee ka dhalatay, odayaasha qabiilkeedii, faamilkeedii, aabaheed, ummad dhan, waxay tiri arooska loo diyaar garoobayaa. Aroosadana yacni ma ahan sida oo kuwa caasimadda oo kale ka dhaco. Adiga waxay dhahday arooska, waxay tiri, laisku diyaariyey inuu meherkii dhaco oo dee arooskii maanta ay noqoto xafladii iyo wixii. Waxay dhahday yaa waxaa dhacday, tiri, arrintii ugu weyneed ayaa dhacday. Ma fahanta? Wixii hore nolosheeda, waxay tiri, qarseeb ahaan jireenbo, yacni buuqa igu furnaa, problemka iska kee haystay, waxay dhahday stresskii mid ka darnaaba dhacday dhahday. Ninkii ayaa wuxuu sameeyey, tiri, arrin la yaab ah, la yaab ah, la yaab ah, oo waxay tiri qof kaste uu la yaabay, tiri, hal mar ayaa, waxay tiri, dhabarku iga toogtay. Wuxuu sameeyey, tiri, in uu ka noqday, tiri, arooskii iyo guurkii inuu ka noqday oo dhahayba gabadhaa maba rabi uu soo istaagay. Ma fahanteen? Waa maalintii, waxay tiri, arooskii iyo guurkii wixii dhammaan isku diyaariyey ayaa wuxuu soo istaagay, maya, gabadhaan ma rabo, arooska waa aan ka noqday, meher iyo waxaas dhanna mala sameynaya, naagtaa maba rabibo. Ma fahanteen? Waxay dhahday bismillaahi raxmaani raxiim, diyaargarowgii dadkii lasoo casuumay, odayaashii, waxay dhahday bismillaahi raxmaani raxiim, qof kasta meeshiisii uu ku yaabay dhahday. Qof kaste hal mar unbaa, waxay tiri, gacanta afka la saara. Maxaa dhacay? Waana waa iska taqaaninoo dadka magaalada joogo iyo dadka baadiyaha isku mid maahan. Maxaa gabadhan looga tegay maalinta arooskeeda? Waa su-aasha taagan hadda. Marka waxay dhahday dhul iyo cir meelaan joogo ayaan garan waaya, tiri. Maalintaas waxay dhahday dareenkii aan dareemay iyo xanuunkii aan dareemay, tiri.
Xitaa waxay dhahday marabiya tiri gabar inay dareento wixii ani aan dareemee tiri, Ilaahay gabar ha dareensiinin. Macnaha arrinta adag iyo xanuunka adag aan dareemee tiri dhabarku iga toogtay. Waa laisku yaacay tiri, meel wax laga qabtaa la garan waayey. Waxay dhahday hooyadii waxay ku waalatay ee dhahday bismillah, gabadheeda caadi ma ahan, gabadheeda caadi ma ahan, gabadheeda caadi ma ahan, quraan saaray u baahan tahay, waa la quraan saaraa, qofba wuxuuba isku soo sheegaya tiri. Gabar dhan oo maalinta arooskeeda meherkii oo ninkii dhahay maya waa ka tegay mana mehersanaya gabadhan, oo inta horena u doonaneed oo waxaa kule isku faraxsanaa oo ku qanacsanaa. Waxay dhahday gabadheeda waa la ilaystay, waa la cawriyey, maya gabadheeda waxaa waaye waa la xasday, maya gabadheeda sixiraa loo sameeyey ama waa la falay. Waxay dhahday waxaa lagu marka waa fahmi kartiin hooyo gabadheedoo aroos ah arooskii looga baxay. Waxay dhahday gabadheeda waa la falay, marba waxay dhahday sheeqaa la ii geeyaa. Ani waxay tiri waa aamusay tiri, shib aan mardhee tiri, hadalkii ayaa igu xirmee tiri. Gurigana waxay dhahday iyo asxaabtii horta waxay tiri cid rabtiba inay ila hadasho maba lahani dhahday. Gurigana waxay tiri qof ila hadlaysa ma lahani tiri. Anigana waxaan dhahay shib waa aamus, cidaa la hadlaya ma jirto. Waayo ilaa hadda waxay tiri yacni wixii dhacay aan la yaabsanaya, muxuu sidaan iigu sameeyey aan taaganahay dhahday, maxaa ka sameeyey, maxay tahay cadowtinimada intaan la eg, muxuu ii ceebeeyey, muxuu dadka iigu horbahdilay aa taaganahay. Haddoona i rabin markii hore iyo intii hore muxuu u dhihi waayey gabadhaan ma rabin waa aan ka noqday, muxuu intan iila sugaayey, muxuu sidaan iigu galay. Waxay tiri maskaxdeeda ii sheegay su-aalahaas fara badan isweydiinaysaa. Waxay dhahday marka waxaa bilaamatay tiri marka wareegtada waxaa bilaamatay tiri marba waxay tiri sheekh loo tagaayo, marba waxay tiri nin quraan waxaa kula sheegi la dhahay ha kusoo saaro. Maalinta dambe go'aanaa soo gaaray tiri, waxaa ku dhahay tiri hooyo fiiri, aniga quraan dambe sheekh dambe ma tagaayo, ma garateen yaa, anaa arrimahayga habaysanaayo hooyo, wax ihaaya ma jirto, khalaas. Waxay tiri marka waxaan go'aansaday markaa inaa Ilaahay usoo inuu toobad keeno, inaa Ilaahay u noqdo. Waxaa u tagay tiri marka sheekh oo imaam masaajid ah ayaa u tagay, oo imaamka masaajidka agteena ah ayaa u tagay. Waxaa ku dhahay tiri sheekhow, imaamow, aniga taas iyo taas iyo taasaa igu dhacday, dhibkaasna waa u haystaa, noocaasi noocaasna waa nolosheeda, salaadan saas iyo saasaa ku ahay, waana ii jeedaa, mana xijaabni, ee ii sheeg wax dhibaato fara badan iyo xanuun fara badanna waa uu ii haayaaye. Wuxuu igu dhahay, waa uu i dhegaystay, wuxuu igu yiri waxaa u baahan tahay inaa Ilaahay toobad keento, Ilaahay u noqo, dhibkaan ina Ilaaha kaa saaraayo, Ilaaha qalbiga kuu qaboojinaayo. Waayahay tiri, waa kasoo tegay. Habeenkia marka waxaa ku riyoona ayaa tiri iyadoo liileeyahay waa in aa Ilaahay u noqotaa, iyadoo liileeyahay. Bes subaxii markaa waxay tiri aan soo kacay kadib, waxaa jirtay tiri marka dhismo ayaa jiray tiri, dadka guryaha dhiso, shaqaalayaasha magaaladana waxay tiri aan joognay, meeshaan joognay tuulada iyo baadiyahan, waxay tiri waa meel aad iyo aad u karkar ah oo u kulul. Waxaan dhahay tiri marka Ilaahay arrintaada waa intaasu kuu maxaa la sheegay kuu yasiraayo, Ilaahay kuu fududeeyaay, sadaqa bal maanta la bax. Waxaan dhahay tiri marka nimankan fuundiyaasha ah ee wax dhisaayo ayaa waxay tiri biyo qaboob oo fara badan intaa soo gaday, biyo badan intaa soo gaday tiri oo qaboob, biyo caadi ah oo la cabo, biyahaas muwaasaxada, biyaha caafiya tiri intaan soo gaday aan waxay tiri u wada qaybiyey. Marka waxaa u wada qaybiyey tiri nimankii wax dhisaayey, maadaama waxay tiri karkar aad iyo aad u badan uu jiro, kuleel uu jiray, waa aan ku sadaqaysta. Waxaana ku dhahay bal iisoo duceeya inuu Ilaahay arrimahayga ii sahlo, muraadkayga ii sahlo. Waxay dhaheen waayahay, biyihii iga qaateenee tiri. Kadib waxay dhahday ani marka waxaan bilaabay tiri habeenkii waxaan bilaabay tiri marka inay Ilaahay u toobad keeno, oo waxay dhahday markaan aan dhaho bis inaa Ilaahay u toobad keeno waa oo laba rakacaan tukada waayo. Marka waxay dhahday 8 saac iyo bar ayay aheedee tiri. Sheekada inaba caadi maaha, qisada marba marka dambeyso xiisaday sii yeelanaysaa. Waxay dhahday marka habeenkaa waxay tiri waxaa soo kacay tiri 8 saac iyo bar markay ahayd ama labadii barka habeenimada markay ahayd, waxaan dhahay alleelehe laba rakaca tuko, Ilaahay u toobadkeen. Bes musqushaan galay tiri, waa aan soo qubaystay. Marka waxaan soo qubaystay tiri marka qubayska oo marka laisdaahirinayo kale la qubaysto waa si fiican ah, waxay tiri qubays la hubo aa soo qubaystay, waa soo weysaystay, waa aan soo baxay musqusha. Markaa kasoo baxay tiri intaaba salaada aan tukaninbo ayaa hal mar waxaan dareemay tiri xanuun iyo waxaan dareemay tiri in aan moodaysay tiri pressurekeyga inuu hoos u dhacay camal ayaan dareemay dhahday. Marka Waan tukaday tiri salaada anoo markaa waxay dhahday aad iyo aad dareemayay tiri tabarta inay iga sii dhammaanaysa camal, pressurekayga hoos u dhacay anoo aan dareemayo aan salaada galay, labada rakcaan tukaday, Ilaahaan baryey, waa toobad keenay. Ilaahay waxaan dhahay, Ilaah waa soo noqday, Ilaah waa kuu toobad keenay. Sidii marka salaada kaga baxay. Salaada marka waxay tiri waa is adkeynaya tiri, marka aad iyo aad waxa u dareemayaa tiri inuu aad iyo aad usii daciif noqonayo. Markaa salaada ka baxay tiri waa fadhin kari waayo, waa cararay, hooyaday aabiyaha u tagay, waxaa ku dhahay aad iyo aad u xanuunsanayaa, tabartii iga sii dhammaanayso, pressurekayga waxaa dareemaya hoos u dhacaa dareemayaa, waxaaba u malaynaaba inay naftayga dhex rabtee, bal ashahaadada ii qabta. Yacni xanuunkaa dareemaya iyo sida jirkayga noqonayo. Bismillahi raxmaan raxiim. Isbitaalkaa lila cararay dhahday. Isbitaalka inta liisii waday tiri waxaa noqday tiri qof dhimasho iyo nolol u dhexeeya ayaa noqday dhahday. Oo yacni waxaaba u malaynaya tiri inay maanta saacadeeda timaaday, waqtigeygii la gaaray, ma fahantay? Adduunka aan ka xijaabanayay aad iyo aad waxaan isdhahaya tiri bas way kuu dhamaatay, ma fahantay? Maanta adduunka ugu dambeysa. Isbitaalkaa la geeyey. Waxay dhahday bismillaah, xanuunka iyo waxay tiri waxa maxayga waxay dhahday intii waxay dhahday marka waa nii soo sheeka dhaafay, dibaa waxay noqonaynaa. Intii waxay tiri oo waxay dhahday markuu ninkii iga tegay tiri oo dhibaatada igu dhacday ay dhahday shil ayaan galay tiri. Shilkaas ayaa waxaa iga soo gaaray tiri marka gacanta waxay iga soo gaareen. Taasna waxay tiri waa ay jirtay oo shilkaas ayaan galay, gacanta waxay iga soo gaareen. Marka waxaa ku noqonaynaa isbitaalka markii la geeyay tiri Ilaahay ayaa waxay tiri beri waxaa ku dhahay Ilaahayow, ama isbitaalka jiifo oo xanuun, Ilaahayow waxaan ku waritan maanta tayda ha ka dhigin. Waxaa isoo hormara ayay tiri wax walbo oo nolosheyda ahaayay tiri aan samayn jiray, salaadiya iskaga ciyaari jiray, xijaab la-aanta iska qaawnaa, waxyaalo fara badan isoo hormara ayay tiri. Ilaah ayaan bariyey, Ilaahayna waxay dhahday teydii kamuu dhigin oo isbitaalka waxay tiri 2 beri kadibba isbitaalka waa laga soo saaray, gurigaa imaaday. Bes waxaan tukaday tiri laba rakaca kale oo waxaan tukaday tiri Ilaah aa u toobad keenaayo. Aniga waxay tiri waqtigeyga wuxuu ahaayay dhahda aan go'aansaday inaan habeen walba kaco labadii barka ama 8 saac iyo barka habeennimo, Ilaahan baryi jira ayay tiri. Waxaan bilaabay tiri markaan saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam aan bilaabay labada iyo barka markaa soo kacay tiri saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayaa waxay tiri aan waxay dhahday Nabiga ku saliya caleyhi salaatu wasalaam ilaa salaada subaxna. Waxay tiri salaada subaxaan sugaa, kadib salaada subaxaan tukadaa, salaada subax kadibna waxay tiri laba rakaco ayaa waxay tiri tukadaa, oo labada rakaco waxaa waa la tukado oo laho shuruuqa shamsi markay qoraxda soo baxayso la tukado ayaan tukaday dhahday, ayaan tukadaa. Kadibna waxay tiri haddana waxaan kusii daray tiri marka bilaabay iyadan istikfaarta maalintii oo dhan ayaa waxay dhahday istikfaar unbaa waxay tiri aan wadaayay dhahday, wax kasta haddaa qabanaya tiri istikfaarta waxay dhahday carabkeyga ma kala istaagaya dhahday. Istikfaar iyo ani ee dhahday waxaa noqonay tiri saaxiibo, maalintii oo dhan waan wadaaya tiri. Habeenkiina 8 saac iyo bar ama labadii barka markaa soo kacan waxay dhahday ilaa salaada subax saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayaa wadaa ayay dhahday. Markaan waxay dhahday aan waxay tiri 10 beri aan maraayay oo sidaa aan ku socdaayay tiri, oo 10 beri waxay tiri aan maraayay ayaa waxaa ku riyooday dhahday anigoo waxay tiri timo waxay tiri ishagay ma tagaayo oo tin waxay tiri iga soo baxda, timo iga soo baxeen tiri ayaa ku riyooday. Waxay dhahday markaas waa aan sii waday tiri, marka anima kala joojinayay tiri. Waxaan dhahay tiri alxamdulilaah. Waxaana ligu dhahay tiriyada dhexdeeda markaa tintima tagay waxaa ligu dhahay waa barakada saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayaa ku caafimaaday ama ee waxaan kaaga soo baxeen, ma fahanteen? Qof tin matagaa waa iska fahmi kartiin, ma fahanteen? Marka waxay dhahday alxamdulilah, sideedii ayaa usii watay dhahday. Haddana waxay tiri waxaa ku riyooday dhahday mar kale iyadoo waxay tiri nin waaye tiri wuu ila hadlaaya dhahday. Wuxuu leeyahay Nebiga aa mar walba caleyhi salaatu wasalaam aa ku salinaysid ma rabtid miyaa in aad soo cumreysatid? Mar walba Nebiga aa ku salisid inaa cumro aadid ma rabtid miyaa, oo magaalada Nebiga caleyhi salaatu wasalaam Madiine aa aadid oo qabriga Nebiga caleyhi salaatu wasalaam aa soo salaantid, adiga macnaha inaad soo cumreysatid ma rabtid miyaa? Waa rabaayaa ku dhahay tiri. Isla riyadii haddana waxaa arkaya tiri anigoo dawaafaayo oo Kacbadii ku dawaafaayo ayaa waxay tiri arkaa riyadii, waa kasoo kacay tiri aniga. Marka waxay dhahday saas ayaa waxay tiri nolosheeda noqotay, hadal iyo buuq iyo waxay dhahday isla hadal iyo stress wuxuu itaraa malahan. Marna habeenkii waa saliga Nebiga salaatuleelkeyga, maalinta dhan istikfaartaa wataa. Haddana waxay dhahday waxaa kasoo wareegatay tiri 10 maalmood ayaa haddana kasoo wareegatay. Maasha Allah, waxay dhahday waxaa isoo waceen tiri, wadan kale ayaa liiga soo wacayay tiri, shaqo ayaa waxay tiri liigu soo wacay. Markii hore waxay tiri anigu maa shaqaysan jirin. Maasha Allah tabaaraka Allah, shaqadaas waxay dhahdo aad iyo aada ugu farxay, isbedel weyn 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 ayayna waxay tiri nolosheeda. Shaqadii ayaa waxay tiri maasha Allah ku farxay. Intaana waxay dhahday shaqada aanan helinay dhahday, waa tii liigu yiri maadan rabin inaa cumro aadid oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam aad yacni soo cumraysatid, riyadii ahayd. Waxay dhahday marka shaqada ka hor dibaa u yar noqonaynaa. Shaqada ka hor waxay dhahday marka waxaa isoo wacday tiri marka gabar muddo isku keen dambeysay oo waxay tiri ah kala go'nay oo muddo isku keen dambeysay, oo waxay dhahday saaxiibadii ahaan jirtay ayaa isoo wacday. Waxay igu dhahday xaalka ka waran, waa i wareysatay. Markaas waxay tiri surprise aa ku haayaa, ka waran haddaa Sacuudiga ay igu imaadid? Markaasaa ku dhahay tiri dhul kale inaa soo mara ma ahane oo gaari le ah kusoo baxa ma ahane, diyaarad hadda ani ma awoodin. Markaasay tiri ka seexo, wax kasta anaa kuu diyaariyey, tigidkii wax walba waa kuusoo dirayaa. Waxaanan sheegay surprise-keyga waxaa waaye in aan maxaa kula sheegay cumro kaa bixiyo oo aad soo cumreysato aa rabaa. Huteelada ugu qaalisan ee Kacbada agteeda ah, inta tagtay aa tagta taqaano dabcan, Kacbada agteeda waxaa jiraan hoteelo VIP ah oo ku yaalo. Waxay dhahday marka hoteeladaasna waa aan kuu kireeyey, 15 maalmoodna waa aad degnaanaysaa, wax walbana waxay dhahday anaa bixinaayo, adiga ii kaalay oo imaa oo cumreyso. Waxay tiri marka sidii waxay tiri ku tegay, maasha Allah, waxay noqotay tiri sidii aan riyada ku arkayay noqotay, wax walbo waa sidii aan riyada ku arkay tiri. Maasha Allah tabaaraka Allah, sidii waxay tiri ku cumraystay. Gabadhii waxay tiri sidii igu casuumtay, 15 maalmood waxay tiri soo joogay, waa soo noqday. Kadibna maxaa dhacay tiri marka kadib waxaa dhacay tiri in maasha Allah tabaaraka Allah liisoo doonay, oo waxay dhahday abtigey, waxay tiri dhinaca abtigey waxay dhahday liiga soo maray, oo waxay dhahday liisoo doonay, oo maasha Allah tabaaraka Allah aroos Ilaahay waxay dhahday maasha Allah tabaaraka Allah bedel kheyr qaba ayuu siiyey. Sidii ayaa waxay dhahday liigu soo doonay, oo wuxuu yiri gabar noocaasi noocaasi noocaasaa rabaa. Abtigey ayaa wuxuu yiri ula soo hadlay wiilka, sida ayuuna waxay tiri liigu bixiyey. Maasha Allah, waa isku fahanay wiilkii, aan wada fadhiisanay. Marka waxay dhahday maasha Allah wiil wuxuu noqday aad iyo aad iigu wanaagsan, oo maasha Allah wax alla waxaa rabo, maxaa kuu cad, maxaa kuu qaraar, maxaa kuu macaan, saasaa lii koolkoolinayahay tiri. Shaqadii aan heli jiray ayay tiri sidii ayaa waxay dhahday shaqadeedii ku wadankii kalena aan ku aaday. Maasha Allah, waxay dhahday waxaa noqday tiri qofka reerka maasha Allah tabaaraka Allah meelaa aga soo baxay tiri. Awalba waxay tiri dhaqaalaha waxay tiri qoyskeyga waxay tiri muu liidanina tiri, dhexdhexaada iska ahaayeen. Laakiin anigan waxay dhahday maasha Allah dhankeygii ayaa waxay tiri aan ka galay wax alla waxay dhahday waxa aa awoodo reerkeygii waa aan taray, oo ay ka wado markaa shaqadii maasha Allah shaqo fiican ay ahayd. Sidii ayaa waxay tiri aa reerkeyga noqday mid caawiso reerka, oo reerka u kacday, oo reerka u istaagtay. Waxyaalo fara badan fara badan fara badan fara badan ayaa waxay tiri Ilaahay wuu siiyey, Ilaahay bedel kheyr qabo, cumraa aaday, shaqo aan weligii alle waxay tiri aan ku riyoon jiray, maan shaqayn jirin tiri ani horaan, weligii alle aan ku riyoon jiray iyo wadan aan waxay tiri jeclaayaan tegay. Ilaahay waxay tiri qalbigay waa ii kabay, waa aan caafimaaday, waa aan xijaabtay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxay tiri marka markuu Ilaahay kula rabo, markuu rabo Ilaahay inaa usoo noqotid, waxyaalo badanaa dhacayaan oo adi markaa umalaynaysa xanuun inay yihiin oo kale. Hadda ninkaas kheyr muu ahayn, maalinta arooskeedu ka tagay, laakiin mid kale oo ka kheyr badan ayaa u imaaday bedelkiisii. Shaqo ma haysana, shaqay heshay, cumradii aaday. Marka dad badan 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 badan, qisas badan waxaa la dhahay waa aan dhageystay, waa aan maqlay, oo dad badan oo dhahayaan saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam markaa badinay, cumraa aadnay, waxba anaga ma haysanin, nolosheena waa ay isbedeshay. Waxyaalo fara badan fara badan fara badan ayaa saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam barakadiisa aad iyo aad ay u badan tahay. Adi meeshuu dhibka kaa haysta Ilaahay dhibka wuu kaaga fiidaya. Istikfaartana waa lamid. Sidaas ayaa waxay tiri aan ku gaaray guulihii waaweynaa ee nolosheyda. Asxaabteyda aad iyo aad u mahadsantihiin. Muuqaalkeena halkan ayuu ka egyahay, qisada waa inoo dhammaatay. Salaamu calaykum, bye bye.